Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay maanta yeesheen kaga jawaaba celiyey hadal dhowaan ka soo yeeray salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Gabiley. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Beesha Samaroon oo ka mid ah beelaha degan gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay, islamarkaana jawaab kaga bixiyey hadallo ka soo yeedhay salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Gabiley. Waa sida hadalkooga ay u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta isugu nimidnay daraad madaxweynuhu kolkuu halkan yimiday arrima odayaashii halkaa ka hadlay ay ka hadleen baanu ka hadlaya. Waxa weeyaan shalay toole halkaa laga hadlay, duqaytidii Gabiley ay ka hadleen. Horta waxaan Samaroon qabiilahoo fara badan baa noo, annaguse waxaanu nahay annagu dad jiroo jirin.
Maalintii dhoweyd ee madaxweynuhu yimid gobolka Gabiley ee uu xidhayey jaamacadda dufcaddii labaad ee Timacadde, waxaan aad iyo aad uga xunnahay marka arday wax loo xidhayo amba xaflad ardayada tahay ee qalinjabina in la siyaasadeeyo, aad iyo aad ayay u xun tahay. Sidaa darteed, haddii ay iyaga salaadiinta ka soo goday iyo hadday siyaasiyiin soo dirtayba, waxaan leenahay taasi waa nasiib dar. Ta kale, suldaanka yidhi suldaanka saddexda gobol sheegta naga mid maaha. Suldaanka saddexda gobol sheegta, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, gobolka Gabiley wuu yahay, Allah ka dhigay, wuu ku dhashay, dadkiisii baa jooga, meel walbana way joogaan, labada gobol ee kalena way joogaan. Suldaanka saddexda gobol siduu ku yahay waa sidaa.
Taasi oo ahayd arrin qalada oo ah saamiga, arrinta saamiga ee uu ka hadlay suldaanka saddexda gobol. Annagu waxaan nahay beesha Baasamaroon ee gobolka Gabiley, waan degannahay, waana suldaanka iyagii. Sidaasuu suldaanka ku yahay gobolka Gabiley. Waxaa kale halkan ka caddaynaynaa in saamigu haddii ay iyagu dee haystaan dadka uu suldaanka u yahay ay naga maqan yahay. Annagu odhan mayno suldaanka iyagii ma aha, laakiin haddii dadka uu og yahay ay leeyihiin, annagu saamigii waan haysannaa. Annagu wax saami ah oo aan haysannaa ma jirto. Waxaan leenahay taasina dee waxay ku gaar tahay isaga. Waxaa la yidhi beri iyaa waxa dhacday baa layidhi meel abaar baa xoog dhacday baa layidhi. Abaartii dhacday iyaa dadku xoola beeleen baa layidhi, beerihiina way biceen. Nin baa reerka waxoogaa shuurii uga hadhay iyo waxoogaa subagii. Dabadeedna habeennimadiiba Ramadaan gashay. Suxuur suxuur buu yidhi. Waxaa la yidhi, waar carruurta biyaan ku seexinay, suxuurta nagadaa nagu toosin baa layidhi. Waar ma waxaan xalayto shuuro iyo subag cunin baa jira buu yidhi. Arrinteena hadday noqoto haddaba dadka magaalada jooga ma waxaan shuuro iyo subag cunin baa jira hadday noqoto, waar dad baan loo karin oo dheriga dabka loo saarin tahay. Adiguna waxaad tahay odaygii suldaankii guurtida ee Somalilandba guurtiga ugu jiray. Taasi haddii maanta la yidhaha Somaali suldaan Somalilandna maaha, waa gef la gelayo. Sidaasoo kale iyo tanna u tahay arrintaasina. Waxaan leenahay waa arrin xaal inaad xaal ka bixiso suldaan ayaan ka doonayna, ood xaal ka bixiso, apologize ka bixi baan ku leenahay. Maamulka degmada Gabiley waa dhexeeye, maaha dhinac. Saacad walba hadday dhinac noqdaan oo ay dhinac ka hadlaan, waxaan leenahay maalin la soo kala gaadho oo dawladdu hanoo kala taliso. Waxaan leenahay madaxweynaha ee inaannu shir jaraa'id qabanno waa la diidan yahay, inaannu hawl kala qabanno waa la diidan yahay, dee la cabursanaan maayo. Waxaan leeyahay dawladdu hana soo kala gaadho. Maanta markii arrintii shirkaasi ay nagu dhacday ee lanaga joojay iyo taliya saldhigga, waxaanu u tagnay barasaab ku-xigeenka gobolka. Wuxuu noo sheegay inuu shirkaa naga joojay oo uu yidhi shirkaasi ma qabanaysaan. Wax alla wax sababoo uu noo sheego kalena ma garanayno. Waan joojay, waan joojay. Arrintaasina wax sharciya ma aha, xorriyatul qowlkuna waa ku xaaraan, waa arrimihii dastuurkeennu uu dhigayo. Maantana waxaan leeyahay dastuurku wuxuu dhigayaa in xorriyatul qowlka faraha lagala baxo oo qofku sheegta xaqiisa oo qabiilku sheegta xaqiisa oo saamiga uu qof walba ka maqan uu sheegto oo shakhsiyaad loo sheegta. Wallahi waxaan leenahayna arrintaasi yaa dhacday si deg degaan doonayna wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba inaan la kulno toddobaadkanna waan inii imanaynaa.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case,